Jaraa'id oo ay si wadajir ugu qabteen xarunta wasaaradda deegaanka, wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Xuseen waxay kaga dhawaaqeen in wasaaraddu ay bilowday qaybinta dhir gaaraysa 80,000 oo geed oo loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato waqti roobaadka guga, dhirtaasi oo isugu jirta noocyada manaafacaadka iyo harkabale. Qaybinta dhirtan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka waxay sheegeen inay qayb ka tahay xuska maalinta deegaanka adduunka oo dhowaan laga xusi doono dalka iyo caalamkaba, iyagoo munaasabadaasi uga soo hormarsiiyey qaybinta dhirtan si looga faa'iidaysto beeristooda inta lagu jiro waqti roobaadka guga. Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, oo ugu horeynta halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahan.
Waxaanu doonaynaa iclaan muhiima oo ku saabsan qaybinta dhirta, maadaama ay nagu soo fool leedahay maalintii deegaanka ee 5ta Juun ee loo qoondeeyey deegaanka ee xuska deegaanka. Taas annagoo ka duulayna, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay diyaarisay dhir fara badan oo ay ugu tala gashay baahiyaadka deegaanada ka jira ee baahida dhirta loo qabo. Dhirtaas oo dhan sanadka ay diyaarisay wasaaraddu 80,000 oo geed oo isugu jira geed hadheed u badan, kuwa midhaha leh iyo hadhkaba isugu jira leh, aanan ugu talagalnay inaanu siino gobollada iyo dhammaan meelaha kale u baahan, institutionada kale u baahan ee biyahana haysta, deerarkana leh, sidii kuwii hore oo kale.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay sanad walba dhir bixiyaan, balse dhirtaasi ay bixiyaan aanay daryeel badan helin, waxaanay bulshada Somaliland ku dhiirigelisay in dhirta ay qaataan ay ku dadaalaan sidii ay u daryeeli lahaa.
In marka dhirta la qaado sidii ugu habbooneed horta loo beero, oo dee dhudhunkaaga in ka dheer loo qodo geedkii, digadiisii iyo ciiddiisii wixiisina loo diyaariyo iyo biyihiisii, geedkii lagu rido, bacda laga gooyo, geedkii lagu rido, geedkii la xanaaneeyo oo laga ilaaliyo xoolaha. Kow, xoolaha in laga ilaaliyo, in la waraabiyaana waa waajib oon lagu ilaawin halkaa. Markuu korayana la wado oo dhinacyada laga wado, oo runtii markuu sii koroba loo hagaajiyo ooda.
Geesta kale, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka Somaliland, waxay ka hadashay dad sifa sharciga baalmarsan u ootay dhuldaaqsimeed ku yaala gobolada Saaxil, Togdheer iyo Saraar, waxaanay fariin u dirtay maamulada goboladaasi iyo laamaha ammaanka.
Waxaa maalmahan dambe soo kordhayay oo aada u soo badanayay dhulkii la xidhanayay. Dhulkii la xidhanayay baa si weyn oo xawliya usoo kordhayay. Afar tiraba afar meelood ayaa saaka ilaa shalayna loo soo sheegay, ay ka mid tahay Gooda Weyn Jiida, oo ay ka mid tahay Burco dhinaceeda galbeed, oo ay ka mid tahay Banka Aroori, oo ay ka mid tahay Saraar, oo ay ka mid tahay haddii Alla ku roy Sheekh barigeedu 40 kilomitr xaggaa ka xigta. Waa inta saako ilaa shalay oo keliya naloo sheegay. Waxaanu idin leenahay wasaarad ahaan, haddii aan heertuulayaashu shaqaynayn, dee dowladda haw sheegaan oo ha yidhahdaan ma shaqaynayno, waxba kama qabanayno, waxba idinlama qabanayno. Meel heertuula taagan yahay oo guddi leh, ama tuulo ha ahaato ama ha ahaataba district, ayaa la oodanaya, iyagoo arkaya la oodanaya, laga aamusaya. Anagu dowladda waxaan u soo jeedinaynaa meesha la oodanaya ee cusub ee hertuulayaasheedu wax ka qaban waayaan, wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa hertuulaheeda, dee ka qaadaa, ilaa wax alaali wax kaloo noo hadhay ma jiraan. Waashmaan tuulo kasta oo Somaliland kama ahaan karayno haddaan shicibkiiyo dadkii nala shaqayn.
Ugu dambeyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland waxay ka hadashay sheerayaasha ku yaala buraha Daalo, Libaaxle iyo Gacan Libaax oo hadda laga wado howlo dhirbeeriseed, waxaanay fariin u dirtay dadka xoolodhaqatada ah ee agagaarka burahaasi degan.
Meelaha banaanka ee imika aanu nidhi ha la xidho, ee Gacan Libaax ka mid tahay, ee ay ka mid tahay Daalo, ee ay ka mid tahay Libaaxle, waa in laga ilaaliyo xoolaha, waayo dhir fara badan baa lagu beeraya, dhir badan badan baa buurahaasi lagu beeraya, in laga ilaaliyo wey. Maantadan aan idinla hadlayo, Libaaxley waxaa ka socda, horena 22,000 oo geed baa Libaaxley loogu beeray oo hana qaaday, 7,000 oo geed baa maantana ku socda oo lagu beeraya.